Balukaadi hadda Soomaaliya tani qac waa dhaaftay, qac tan waa dhaaftay horta. Tan bak waaye, baka laysoo qoro. Odagay Xamse Cabdi Barre wuxuuba taagan yahay maamul SSC la yiraa oo annaga aan ka warhayna dhisitaankiisa iyo 2 sano waxaan ayaga leeba samaysto yiri labadan sano iyo waxaan ka warhayna maba jirtaba. Waay barihii bulshada, marxuum, marxuum, marxuum waa maamulkii ugu horreeyay aan kaftame oo si barankii muddo bila isaga jira micnaha. Oo hadda Xamsom waxay leedahay ninkii Firdhiyo ahaa iyo Cabduqaadir Boos boo isku mid micnaha. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxaan rabaa hadda qac marka laga soo tago iyo buq waxay noqotaba, laba qodob ayay dowladdii dhexe iyo Dhulbaanta ku kala tageen. Ilan qodob kasta wuxuu leeyahay micno, inaan idiin sarrifaan rabaa labadaas qodobna. Hadda sheekada haddeeba maraysa maamulka waxba kama oginba, wax la qarinayo malaya, aan sii dayna caawa. Qaybta koowaad ee barnaamijka qac baan lahaa. Qaybta labaadna qacdu caawa barnaamijkaygu waa wada qac. Qaybta labaad waa qac, qaybta saddexaad waa qac, tan afraad waa qac. Odaygii dhalay gabadhii Naadiye eedo maayarka ka noqota Maraykanka iyo atiriishadiisii ina Barqadle, kheyr Allah siiye, yaa baaba xalfad khatar ah loo sameeyeba. Murusade maaragtay bari bulshada waa ka tageenba. Wallah waa iga badiyaan, gabar aysan dhalin oo ku qabiil aheen bay xalfad isaga dhigteenba. Yaa war Xasan Kheyra magaalada joogay, war xalfad ha loo qabto ama lacagaana xalfadda ha ku aruurinaysiin. War ord Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan maa lagu qabto micnaha. Adiga ninkii Cabdirasaaq Joome ahaa wuxuu taagan yahay gabadhiiba waa layga dhacay, xaaska ma la dhacay, anna ma lay dhacaya micnaha. Haddaa gabadha sheegatid, odaygina waa sheegatay, ayeeyadii oo wax isleeda odaga dhashay xataa Cabdirasaaq Joome wax isla dhala mogta, wax isla waa la dheera shaqadiisa maanba. Adiga Murusadana qaaca ka yarta maanta oo barihii bulshada waxaan rabaa commentiga in lagu raadiyo maanta. Murusade Saleebaan ha laga fuqo, war Saleebaan waay gabadha ha laga fuqo. Nin weyna aniga waxaan ku hadlaya waa aqaana aniga. Qaybta labaad barnaamijkeygana waa qaac kale, Murusade iyo Dhulbaanto wey. Qaybta saddexaadna waa qaac kale oo annaga wax ka yeersiina micnaha. Ceel Dheer haddaad maqli jirta dee, Ceel Dheer iyo Galcad iyo Budbud iyo Masagawaa iyo Cows Weynaa laga soo baxo, waxis laga soo baxay oo Ceesliya hadda ku hareereysan Ceel Dheer, Masagawaa, Galcad, Coos Weyne, Macawiisley, waa Ceesle keliya. Ciidan dowlad wax nagama gelina dheheen, niman Baay iyo Bakool ka yimid mahaan fadhiya dheheen. Waa Ceesla ma taqaana adi macawiisledeeda. Caawa saacadaha soo socda inay galayaan, inay beri galayaan iyo markay galayaan waa ayaga gaar u tahay, waa qorshe ciidan iyo kaarta ciidan. Saakayba inta galeen bee 29 qawaariijo reer Baay iyo Bakool ay soo qabteen ba hadda cadalaha qaar meedkooda lagu jiijiidayay. Qawaariijaa loo nicin. Qaybta saddexaad ee barnaamijkayga hadday suurto gasho, qac kuwaan dhexdooda iska yersiinaya micnaha. Ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo dadka Soomaaliyeed runta u sheeganaya la daawo, enka runta sheega sida Cabdiqaadir Boos. Waxaase rabaa qodobka inaad ka faa'iidaan caawa. Qodobka micno badanaa ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud saad la socotaan waa markii labaad uu madaxweyne noqday. UN ku warqad dheer yaa oo almajeerteeniya qusaysa ula tagay horta, waana ka aqbaleen ba caawa. Caddeemihiina waa idiin sidaa horta. Soomaaliya inaysan qabiil u istaagin buu Xasan jidkeeda dhabaheedu lugta saara. Taas cidna looga waaban maayo, cidna looma daba fadhiyo, ama Majeerteen noqo ama jinijan noqo, sida Yacquub sheegay. Caawana qishkeeda waa idiin taasna waa sii daynayaa. Bal aan u soo laabto horta barihii bulshada. Xamse Cabdi Barre marxuum ma qori kartaa adi ilaa Twitterkii caawa qaylo marxuum, marxuum awal marxuumka mogta Majeerteen bas eed baasha mogta. Hadda boqdharkeen camal waa la isugu taga, marxuumkii la isla haystaaba, hadda la goosgoosanayaaba. Odaygii Kismaayo fadhiyaa wuxuu taagan yahay wax maamul la yiraa oo SSC la yiraa oo aan ka warheyna annaga ama muddaxileed 2 sano aan siina ma jirtee, waxaan ayagaas ka samaysta micnaha. Midna waa jirtaa intaan labada qodob ee dowladda dhexe iyo nimanka SSC ay ku kala boodin. Horta mid baa jirta, waa saxoo horta maalintii Firdhiyo uu Xamar ka soo tagayo shirka jaraa'id la fadhiyey ninkaas wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wax saxiixa sooma qaadan oo warqad ah sooma qaadan. Axmed Macalin Fiqi iyo dowladda dhexena mid ama mas-uul dowladeed oo afka ka yiri maamul waayna ma jirin. Horta baasha waa lala orday, waana waxa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dagaalka gala labada garaad ee isku haystaan oo Jaamac Siyaad oo dhan siyaasadooda uu diiday ninkaa dagaalka gala oo isaga socda, maalina Etoobiya iska joogaa, maalina Zambia iska joogaa, maalina Camaan dhalashadii uu raadinaya. Waxay galaan Idaaroodku, waxay galaan Alcarab Alcamaaniya iska galaan, isagoo Oramadii iska bareejinayo. Maba imaadaba meesha SSC la yidhaha, maba imaadaba. Odaga horta waa caaqil waaya.
Dowladda dhexe tani horta qac waa dhaaftay, waase iska fiirsanayna annaga. Shaleema intuu fadhinaa annaga haddaan hawiinahay, shaleema intuu fadhinaa walay Dhulbaanta inay aqbaleen Firdhiya Cabdiqaadir Boos caawa waa isku mid, anigase kuma jiro. Dowladda dhexe intaas waa intaase. Dowladda dhexe iyo nimanka SSC la yiraa labay ku kala tageen caawa. Inaan runta idin sheegaan rabaa, intaan kadib wax lama qariyo. Waxay ku kala tageen, awalba waxa maamul loogu ekeysiinaya waxay in lala xaajoodo oo 400 ee maxaabiista ee Isaaq laga hayo la daayo. Waa fahamtay soo maa? Dhulbahanta talada Firdhiye kama go'do. Dhibka aan idiin sheego, talada Garaad Jaamac waa ka go'daa, dagaalka gala ina Ismaaciilay ka go'daa, garaad kaloo Bahararsamay ka go'daa, Firdhiye waa ka go'daa. Ciddaan cid cajiib ah waa, qof kasta waa taliya horta. Fahiimo quujaxtaa waa ka go'daa. Ya waxay dhaheen, wallaahi aan maxaabiis Isaaqa la dhiibeynin inta dagaal socdo. Micnaha inay intaas dhahaan kuma ekaane, buqdharkeen sii gub, Qoronugud gub, isi soo duub, meesha dhul Habar Jecle qase ka dhig. Saas maamulka dowladda dhexe waxay rabta may ahayn. Waa qodob laysku haysta maalmahan. Qodob labaadaa jira. Siyaasaddu aayad Qur'aan iyo axaadiis ma aha, meesheeda ma taagnaato, habka casrigay la socotaa. Maalmahan waxaa jiray waxaa la yidhaha dastuur furista la socoteen. Axmed Madoobe ilaa Xamse Cabdi Barre loo diro, ilaa Qoorqoor soo xarooda, ilaa Cali Guudlaawe, ilaa xildhibaanadii, ilaa mucaaradka yimaadaan, Shariif iyo Xasan Kheyre, kulli waa la socotaan. Dowladda dhexe danteeda fiirsanaysaa. Maanta qabiiladaa loo baahan yahay. Dowladda dhexe Dir oo 64 xildhibaan, sida oo adiga xildhibaanada Hawiye leh iyo kuwa Daarood, waxaa u cuntumaysa toddoba xildhibaan oo Dhulbahanta leeyihiin in laisbarbar dhigo. Maanta Diraa muhiima. Marka maanta haddaan qash idin sheego, ilaan Dirtu waxay taagan yihiin SSC aan ugu kor magacaabay annaga. Dastuurka in la furana waa rabtiin. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Kheyrow waxaa socon maayaan. In daawo loo qoro, ra-iisul wasaaruhu hadlo, gadaalba sheekadaha laga qurxiye si dastuurka loo furana. Qishkaas inta siyaasadda qaangaarka ay fahmi kartee waa idin daaye. Firdhiya booska haddaa wici karaa. Firdhiya awal teleefon igama qabin, haddaa waxaa hataa lacal haddaa wici laa igama qabaayo, laakiin hadda isku darajaan waa wici karaa dee. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana waxaan rabay, waxaa daawateen gabadhii Naadiye ahayd ee maayarka ka noqotay da'da yareed ee Saleebaan ee gooso isku riixa ahayd, yaa oo Mursadan xalfad u qabsaday, Saleebaankiina xalfad u qabsadeen. Soomaalidii ay yaabantaa, war gabadhu ma karan laa, war gabadhu ma Saleebaana? Ninka dhiirada anuu ahaa gabadhaas Saleebaan. Aniga Mursade iyo Saleebaan waa niman Hawiya, waxay isku keenaamaan male, laakiin runta markay imaado Wacaysla ka tagaa, Saleebaana aada, ama Wacaysla inta ka tago baa Karanla aada. Aniga runtaa micno samaynaysa. Sidan camal ee runta intuu soo baxdo baa la ceeboobaya. Horta Murusadaas ceeb ma jirto. Murusada xalfadeeba iska samaysteenba, xalfadeeba gabar isaga samaysteenba. Nimayow, qarashkaas gabar Saleebaana loogu sameynayo xalfad, yaa madax iyo mas-uuliyiin iyo saaxiibkay maad Allah u jeeday. War lacagtaas inta la aruuriyo, Jacar iyo Bargaani sida Waceeslaha isku kala kicinaa la isku soo kala kiciyo, dhulkan ha lagu xoreeyo. By the way, Cabdirasaaq Aade Baro Joome, Cabdirasaaq Joome waa nin reer Wardhigley, hooyadiina Waceysla tahay. War Waceeslaha xataa haddii wax sheeganaya, xataa Waceeslaha daaqada kasoo geli karo. Waceesla waxay dhehday gabar maayar oo Hawiyaha kale ma jecla. Dee Waceeslaha lagu sheegayo waa sida booska adiga. Murusade qabiil baa qac ka yirtay caawa. Dhulbahanta iyo Murusade war uma yaallo. Hadda waxaa iiga daranba haddaad sheegata Naadiye Cabdirasaaq xataa waa sheegatay, soo mogid? Islaanta xataa reer Barqa oo gabadha ina Barqadle xataa oo gabadha dhasho waa sheegatay. Adiga Cabdirasaaq xafad heer qaran uu soo istaagaa, soo atirshadiisa wato, saa u jeedeen taariikhda Naadiye iyo mataankeeda iyo siduu kusoo koriyey iyo darajada ay gaartay, wixii buu ka sheekeeyey. Hadda marka wuxuu marka tan haddii la fasiro waa gabadheedina waa boobteena, aniga hay boobinaha. Wuxuuna soo afjarayay dooda Murusade iyo Saleebaan buu soo afjarayay. Caawa Murusade qaca ka yarta, tan dambe yaysan dhicin. Weliba waxaan ka xumaay, Karanlaha waa loo sheegi karaa gabadha waa la soo korsaday, waxaas ma jiraan. Nina gabarow dhalin gabadheedu ma dhaho. Horta taas aflagaado kaloo sheegashada dheer waaye. Karalow, joojiya dhibka ragaa cesho karoo saaxiibadayaa tiine waaya. Qacdaas kusii dheeraan maayo. Gabadhu waa gabar Hawiye, darajo Hawiye iyo mid Soomaali bay haysaa. Laguma sii diganaya reer iga fududaado xalfad iska dhigtana kusii digan maayo. Caawa update kalaa jiro, qeyb saddexaad ka dhigan doona Yacquub ha ii dambeeye. Nimankii Waceeslaha saaka mission heer qaran bay sameeyeen. Waxay dhaheen Gorgorna sugi mayno, Haram Cad sugi mayno, ciidan kale sugi mayno, nimankaan Baaya Bakool ka soo jeedo yaa saaka aan mission ku fulino. Ceel Dheer iyo Masegawaana waa hareeraysan yihiin, idiin sheego, waa la laabtamaana waa hareeraysan yihiin. Saacadaha soo socdo, maalmaha soo socdo, 24-ka saac, 48 saac, taas ma sheegi karo. Waa kaarta ciidan oo Waceesla u taallo. Saaka mission noociisa aan hore loo arag Bay Ceeldheer ku galeen micnaha wiilashii Wacaysle oo Macawiisley ah. 29 nin meedkooda la jiidoyaa Galcad, meesha la yidhaha Ceel Dheer ilaa Cadale waa la jiidoyaa micnaha. Islaamiya jiidooya Abgaalka waa kulli waa Raxaweyn. Raxaweyn qabiil aan uma aha. Nin khawaariij noqday Waceeslaba hadduu noqdo qabiil ma laha dee. Waa sahan la sameynaya sidii Ceeldheer lagu gelaa. Marka ciidamada Waceesle ee Macawiisleyda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kusii dheeraan maayo. Aniga macawiisteyda iyo shaalkayga wuxuu cadyaha markaa Ceeldheer fadhiisto iyo Masagawaa aan fadhiisto iyo Coosweyne iyo Galcad markaan fadhiisto, mission keliya aniga enough iguma aha. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo afka furtay. Hadda afka, hadda waa afka dee, hadduusan dhagaha ku dirinba baa hadlay. Yacquubna Majeerteenka cadaalad ka hadla, waa sida booska. Hadday ku forortana sheegi karaa, hadday ka forortana dee kugu laandheeran kara. Waxaan rabaa marka Yacquub hadalkiisa waa daawateen, ku laaban maayo. Waxbaan rabaa inaan ku daro. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad uu madaxweyne noqdo uu filo Soomaaliya saldhigta waaye. Birmadii Xasan Sheekh hadda shaydaanka laysaga naaraa weri nin saaxiibkeeya yaa shaydaanka Daaroodka markaa naari rabtid hartiga birmadaha lay qaadaya, micnaha waaba shaydaanku waxay noqotaba. Marka intaas waa kaftane. Xasan Xalanuu tegey. Niman yahow, waa nimankii United Nationka. War niman yahow, idinkana waa daasheen, anagana waa daalnay, Puntlandna waa daashay. Oo maxaa dhacay? Dhowr labaatanka shan, dhowr iyo tobanka sano ama 20-ka sano dowladda Soomaaliya dhisan tahay, yaa 20 sano ku dhawaad dhisan tahay dowladda Soomaaliyeed, wixii Cabdullahi Yuusuf kasoo bilowday ama Cabdiqaasim ama Cali Mahdi, waxay noqotaba adiga inta dowladda dhisneed ma jarteen wuxuu lahaa looma dhamo qaranka haddaa ani kasoo muuqan looma dhamo. War adinkana waa daasheen oo dhaqaale waa bixisaan, wax hore loo soconaya ma jirtee. Idinkaba dalalaa leedihiin, ama Ingiriis noqda ama Spain noqda ama Maraykan noqdee, aqlabiyad wax loo majority dalka ku hogaamisan. Oo haddii Virginia ay wax diido, America dhan waa socotaa. Majority leads minority wax la jira aad ku dhaqantaan. War annaga madaxdii maamul goboleed dhan haddaan wax isku raacsannahay, dowladda dhexe hal wiiloo Dani la yidhaah ama mid kaloo Cabdiweli Gaas la yidhaah ama mid Faroole la yidhaah, maalin kasta ma fadhinaa? Idinka ma fadhisiin? Maya waay. Niman yahow, Soomaaliya socotaa idin tusayaa, nimankaasoo na soo raaca arkaysiin. Niman yahow, adinka naga dhex baxa. Hadda ka hore u degeen Deni, waxay dhaheen haddaad dood qabto intiina siyaasadda ku xiran, haddaad dacwo qabto, miiska soo fadhiiso, wax ku diid baa layidhi Deni. Hadalkaas hadal weyn buu ahaa, ogow. Meeshaasaa fadhiisana, wax ma rabi, wax ma rabi, wax ma rabi. Waa daala hadda Deni, waa daale. Waxay noqotaba marka gaaladii Xasan waxay isla fahmeen. Xasanow, haddaad Lafta Garan keenayso, Cali Guudlaawe keenayso, Qorqor keenayso, Axmed Madoobe wadatid, madaalo aa wadato, adna iyo ra'iisul wasaare isla socotaan, wallahi inaan Majeerteen loo soconin. Waana waxa hadda Yacquub sheegaya, waana waxa hadda cunuqabateynta hubka noolaga qaaday, waa waxa hadda ummadda Soomaaliya rajada u leedahay oo diin cafinta, waana waxa miigag kaare beebe diyaaradaha qumaatiga u kaca u soo wadana weeye. Majeerteenna looma soo wato. Goormay imaanayaan Majeerteen? Leyd mar hoolihii dowladda socotay, mar qarankii dhaqaaqay, maraan diyaarada sida basaska iskula soconno bay imaan doonaa. Hadda sida Kuuriyada Waqooyi bay waxay yar yihiinba, mishaar ciidanku ma jiro, shaqaalaha dowladda mishaar ma qaataan. Deni kistiisa le waa micnaha. Haddii nidaam iyo sharci xataa la ilaalin lahaa, isagaa ilaalin lahaa denigiyo dadkiibuu ku qasbayaa doorasho qof iyo coda extension. Soomaaliyana wuxuu leeyahay sharciga baa la jibinaya, asna sharciga ku fadhiyaa, sharcigii buu ku is istaagaya micnaha. Duniduna markhaatiya ka tahay. Marka hadalka Yacquub sheegay waa hadal xadiisa waayahay. Dee Majeerteenku dada aad isku jecel oo saaxiibanaa, kusii dheeraan maaye, kusii dheeraan maaye. Sida Kuuriyada Waqooyi u fadhiyaane, annagana Jabaan camal aan noqonay. Yaa intaasaa barnaamijkeyga habeennimo oo gebigiis baaqa war firdhiyaa laygu.